Wasiirada maaliyadda iyo kalluumaysiga Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Cabdilaahi Cismaan Geeljire ayaa maanta si rasmiya u soo gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo kormeero ku soo sameeyey qaar ka tirsan ilaha dhaqaalaha ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen kastamada cashuuraha beriga ee Caynaba, Beer iyo weliba sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Waxaana kormeerkani oo muhiimadiisa lagu sheegay mid lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee wasaaradahaasi iyo weliba sidii ay u soo kormeeri lahaayeen ilahaasi. Waxaana kormeerkaasi kadib ay wasiiradu kulan la qaateen qaar ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer, kuwaasi oo xogo badan ka siiyey arrimaha ganacsiga, cashuuraha iyo weliba dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradahaasi. Waxaana kulankaasi ay ganacsatada la qaateen wasiiradani kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagu faahfaahin ka bixiyey kormeerkoodan iyo ujeedooyinka u yimaadeen magaalada Burco iyo weliba waxyaabihii ay ku soo arkeen goobihii ay soo kormeereen.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu gobolka Togdheer caasimadiisa magaalada Burco joogno. Waa safar aan ku wada soconay wasaaradda maaliyadda madaxdeeda iyo wasaaradda kalluumaysiga, ciidanka ilaalada xeebaha. Safarkaasoo maalintiisii shanaad ama lixaad maanta aanu ku jiro, oo goobo runtii kala duwan iyo gobollo kala duwan aan soo maray ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalayna waxaan ku sugnayn magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaan soo maray kastamiska iyo cashuuraha beriga guud ahaan gobolkan, gaar ahaan magaalooyinka Caynabo, Beer iyo Burco customs waaweyn ku yaalaan, sidoo kale cashuuraha beriga magaalada Burco. Waxaan soo maray maanta dhowr meelood ay ka mid yihiin meelo muhiim oo istiraatiijig ah oo dhaqaalaha dalka iyo halbowlaha ummadda dakhligeeda ah, gegada xoolaha oo runtii gega caalami ah oo dadkeena xoolihii gaar ahaan arigii si xooga loogu kala iibsanayay ayaanu muddo saacada maanta ku sugnayn. Aanu runtii duruufta ka jirta iyo xoolaha yimid oo aad iyo aad u badnaa, aan runtii la koobi karayn, isha kor loo tuura, usha kor loo tuura ayna dhulka ku dhacayn, ay dad ku dhacaysay ama xoolo ku dhacaysay. Boqolaal kun oo neef oo ariyaa runtii ku sugnaa. Aad iyo aad baan ugu farxnay, farxad weyn oo tahay. Waa dakhli weyn oo dadkeena shicibkaa soo gelaya oo dowladda soo gelaya, xukuumadda soo gelaya.
Geestoodana ganacsatadii kulanka la qaatay maanta wasiiradani ayaa uga warbixiyey baahiyaha iyo dhibaatooyinka ku gadaaman ganacsatada gobolka Togdheer iyo weliba sida ay isu xaal ogaan lahaayeen wasaaradahaasi iyo ganacsatadu. Ugu dambayntiina kormeerkani ballaaran ee maanta wasiiradani ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku soo gaadheen magaalada Burco ayaa noqonaya kormeerkii ugu horreeyey ay ku yimaadaan magaalada Burco tan iyo markii ay wasaaradahaasi ka noqdeen wasiiro. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.